Ikaadi barnaamijka toos baad waan bilaabaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya waxaan usoo galay, walaal, yar aamus, yar aamus walaal.
Haye, haye.
Dhammaantiin asxaabta pageka ku xiran soo dhawaada. Wallahi xilligaa waxaan usoo galay oo yacni lifekaa dambe igu kalifay, yacni arrin aad aan uga seexan waayey, gabadh ilaa caaway soo garaacaysay oo dhibaataysan. Gabadhaasi waxay joogtaa waddanka Masar bay joogtaa, khadka iminka si toos ugu jirtaa. Barnaamijka toos baynu bilaabaynaa. Wixii Ilaahay nagu ay magaranaysa koog yahayna inay arrintaa ka sheegto weeyaan. Anigu maadaamaan qof magaranaysa ay waraysi qaaday ahay, si cadaalada waa inuu waraysigaas ay gabadhaasi waxa ninkaa iyo iyada ka dhexeeya ay si toosa uga sheegto. Gabadhiina waa tan, waan idin tusayaa, khadkan soo gelinayaa. Waxaad ka codsanayaa barnaamijkan inaad sii qaybisaan, maadaamuu barnaamijkan uu yahay gabadh aan wareysanayo oo uu nin Masar jooga oo uu dhacay, sida ii sheegayso mukhalas ahaan jiray. Markaa ninkan iyadaa magaceeda inoo bilaabaysa, ninka say isku barteen, waxa laga dhacay, waxaasoo dhan iyadaa inoo sheegaysa. Waraysigaas markaa caawa gabadhaas darteed baan u samaynayaa. Aniga Mawlida wixii magaranaysa xaqa inaan sheego weeyaan, oo magaranaysa qofkii dhibaataysan ee ila soo xidhiidha inaan caawiyo oo dar Ilaahay u caawiyo, wallahi way iga go-antay. Waraysigana maaha waraysi yacni aad odhan karto waa dad wax lasoo abaabulay iyo waxa noocaasa, waayo say gabadha u dhaaratay iyo magaranaysa say wejigeeda idin tusayso ayaabaad ka garanaysaa in gabadh dee been meel la soo fadhiisanaysa aanay hayn. Gabadhana waa tan. Soo dhawow. Marka hore bal dadka waxaad u sheegtaa si toosa waa in lagu arkaa. Si fiican ma u arkaysaan asxaabta gabadha? Gabadha si fiican ma u arkaysaan? Gabadha si fiican ma u arkaysaan? Okay, soo ma maqlaysid?
Waa ku maqlayaa, Mawlid.
Waayahay walaal, waxaa si toosa ugu jirtaa pageka, qeybta pagekan kaa wareysanaynaa. Waraysigana kolley dad badan waa arki doonaan. Bal marka hore adaa ila soo xidhiidhay, anigu magarasa aqoon kuma lihi. Maxaa dhibaatee ku haysataa? Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, sababtaad aniga ila soo xidhiidhay maxay tahay? Caawa ilaa maanta maxay tahay? Maxaad ka cabanaysaa? Dadka Soomaaliyeed baad rabtaa inaad waraysigaa gaadho, soo ma?
Yes, ha.
Ummadda Soomaaliyeed halkan bay ku jiraan, waanay ku maqlayaan. Marka bal magacaaga ku bilow iyo halkaad joogto.
Walaal, salaamu calaykum. Adiga iyo asxaabta waan salaamay.
Fadlan barnaamijkan waxaan ka codsanayaa asxaabta barnaamijka daawanaysa inay barnaamijkan sii gudbiyaan. Barnaamijkan waa xaq baan ku raadinaynaa. Dumarka Soomaaliyeed in la dulmiyo ma ogolin. Qofkii wax dulminaya na waxa weeye waa banaanka la keenaya. Gabadhaa dhegeysta, si fiican u dhegeysta Soomaaliya. Barnaamijkanna fadlan sii share gareeya. Intaasaa codsigaasa laska raba. Haye, ku soco.
Mawlido walaala, ninka aniga waxaa leedaha magacayga Xamdi Maxamed Xasan, ninkana waxaa leedaha Cabdirasaaq Saleebaan Cabdilaahi. Aniga waxaan wala joognaa Masar baan ku noolahay, magaalada Masar, weliba Qaahira, Caashir weliba ayaan ku noolahay. Ninka waxa weeya leedaa, ninkaas wuxuu iga qaatay lacag gaaraysa $10,000. Waxaan isku baranay 2002.
Ikaadi. Okay, ikaadi walaal, waxaad joogtaa waddanka Masar, xaafadda sheeg, adresska si dadku kuu gartaan.
Caashir, Gaamaca, Gaamacaan joogaa walaal, xaafadda la yaado Gaamaca. Qof kastoo Masar joogaa wuu garanaya xaafadaasi, Caashir oo Gaamaca.
Waa gartay.
Walaal, ninka 2020kii baan isbaranay. Ninkaasi wuxuu haystay khad dhoofa Five Group la yaado. Qofkii Masar jooga wuu fahmayaa sheekadaasi. UN baa leedaa. Anigu maan haysan kaar buluya, warqad cadaanaan haystay, kumaan jirin UN ta. Anigu warqad cadaanaan jirin ayaan haystay, waayo UN ta kumaan jirin. Markii dambe aan ku biiray. Ninkii wuxuu igu walaalo wuxuu igu soo biirsaday Facebookayga, waa isbaranay inaan isaaqaanahay oo naadeerkaaya ka waran haddaan isbaranay buu igu. Ninkaasi Five Group baan haystaa, UN ayaan haystaa. Ka waran haddii aan isku xareeyo?
Okay, Waxaan rabnaa dadka ku daawanaya waxaan ma fahansanaa, dadkuna Masar ma wada joogaan. Waxaa la rabaa Five Groupku maxay yihiin, maxay magaranaysaay, isagu ma khad dhoof u haystay? Halkaa sharax, si fiican u sharax.
Haa, wuxuu haystay kaar bluya.
Si
UN ta dadka siisa, qaxootiga UN ta ayaa dadka siisa, waa kaar bluya weeyaan. Qofkii kaarkaa bluuga haysta uu ku dhoofaya, $7,000 oo lacaga ayuu bixiya. Aniga isagu waan isku biigsanay, nolol iyo mustaqbalna uu naga dhexeeyey, axd iyo balan iyo wax kasta waan galnay.
Kaagii buluuga ayaan isku biirsanay. Wuxuu igu lacagtii $7,000 bixi. Ninkana shukaansi muddo 2 sanad iyo waxaa naga dhexeeya 2 bilooda. Waxaan u qoray bil lacag gaadhisa 250 bishii kaste. 7,000 ee dhoofkaana waan u dhiibtay.
Okay.
Walaalayaal,
Waxaan ku weydiinayaa, ma Ilaahay baa kugu og inaad lacagtaas siinaysa? Ma Ilaahay baa kugu og? Annagu dhaar baan rabnaa.
Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og. Qof kastoo Masar jooga oo aniga wejigayga arkaya huwa sheekadaasi wuu yaqaana. Dacwadda meel kasta ayaanu galay, xitaa tol iyo tol way wala fadhiisteen, tolkii waxbay ii qaban waayeen. Sida ahaan baan Mawlido adiga kuula xidhiidhay dadka Muslimka ee Islaamka ee
Waxaan ku weydiiyey, eeg, waxaa la rabaa lacagta aad siin jirtay imisay ahayd baan ku uhi. Ma biilkaad siin jirtay imisuu aha?
Biilkaan sii jira $250 baa bishii.
Bishii $250 baad siin jirtay?
Xisaabi calaa sanad iyo 2 bilood.
Sanad iyo 2 bilood baad markaa biilinayso, bishii waxaad siinaysay laba boqol iyo
$50. Bishii 10aad ayuu igu yidhi dhoofkii waa inoo diyaar, waqadii baan ku afadaysanayaa, sawira soo qaad. Sawiradii baan soo dhameeyey, waan soo qaaday. Lacagtii buu igu yidhi intaan sawirada markaad soo qaadid waa inaad lacagtii $7,000 aad sii dhiibtaa. Inanta Yurub la yaadee Canada joogta way garanaysaa, waa ina adeegtii inantaaba isagaba u xaraysay.
Okay, isaga horta mid waxaan kaa codsanayaa, qofkaas inaanad magaranaysaay. Horta barnaamijkan waxaa la rabaa qofkaa inaanad magaranaysaay imika aanad dee isaga laftiisa haddii aanu helno waan wareysan doonaa, inaad waxba qabiilkiisa iyo arrimihiisa kale aanad sii gelin, laakiin waraysigan waxaan rabnaa inay dadku ay ogaadaan, isaguna is arko. Markaa haye, ku soco, maxaa dhacay marka?
Inantaaba waqadaa noo sameynaysay. Inantaa wuxuu igu soo hagashay laasiminta sawirada UN ay ka dhamaanayaan, $7,000 han bixino sidaan usii geyno, waayo qof kastoo Masar jooga lacagta waa laissii dhaafiyaa, 7,000 waa laissii dhaafiyaa. 7,000 walaalo waxaa dhacday hooyadii baa Allah Faaduma la yaadaa, cancer bay leedahay, candhadii baa laga jaray. Walba way isgaranaysaa, Hindiya joogtay, lacag baa Facebook looga ogogiyey $10,000. Iyadiyo inankeeguba waxay tegeen Hindiya, kuyagoo isaga ka yar. Isaantii aakhiritaankii walaal lacagtii iyo dhoof wixii way ka dhamaatay. Lacag waxaan wuxuu igu yiri Xamdee walaala buu igu hooyo wax lagu keenaa ma jirto, min xaya umuud ayay ku nooshahay, way dhimanaysaa, lacag aan ku keenaana ma jirto.
Hooyadii maxaa ku dhacay? Kansar baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay.
Kansar baa ku dhacay oo kaga dhacay xagga naaska.
Haye.
Wuxuu igu yidhi Xamdaay, waa adiga oo lacagtiina Facebook laga ogay inaanan waxba haysan, heer aan iska nahay dee dan yagood iska ogtay. Adiga waxaan kaa doono, aniga waxaan ahaa gabadh jaariyada, waxaan ka shaqaynayay meel la yaado Mansuura, qof kastoo Masar jooga uu garanaya. Isaan duqaan hayn jiray.
Islaan gabowday baad ayaad hayn jirtay?
Ayaan hayn jiran, xaak iyo kaadidaba ka bedeli jiray. Shaqaduna ceeb maaha, meel kastay kuu galasaa.
Maya, ceeb maaha, ceeb maaha. Dad yani qof waayeela Yurub oo laga shaqeeyaa ceeb maaha walaal. Qofkaadii iyo xaar Yurub waxaan joogo dhan baa dhaqa. Marka ceeb maaha inaad qof Masaariya, qof Islaam ahba dhaqaysa adigu, soo maha? Islaam bay, Islaam.
Haa, qof Islaam bay ahayd islaantu.
Qaar baa gaalo. Marka horta midaan ku sheegayaa, dadka Soomaalida ee Yurubtan jooga dhammaantood waxay u dhaqaan dad gaala un Islaam bahayn. Adiguna waxaad u dhaqaysay islaan Masaariya oo Islaam aad dhaqaysay. Haye, ku soco.
Waa ka marka aakhiritaankii wuxuu igu yidhi inankii waa adiga og waxa ma haysto, xaafadina waxa ma haystaan, isaan hooyanayna nagaga dhimatay Hindiya magac.
Fadlan barnaamijkan sii share garee gabadhan.
Halkaa igaga soo ama.
Yarakaadi, yarakaadi. Fadlan asxaabta waxaad ka codsanaynaa inaad barnaamijkan aad sii gudbisaan. Gabadhan inaad garanaysaan baa laga yaabaa. Mansuura qof baa soo qoraya, reer Masar haddaad tihiin, gabadhan si fiican wejigeeda u eega, waa reer Masar. Ku soco markaa, haye.
Waxaa dhacday lacagtii ayuu waayey. Maalintii dambe igu soo noqday isagoo ooyaya oo barooranaya oo yiri waa loo waayey hooyo, hooyo waa kaa codkeedu dhegayso, waa taataahaysa, waxba ma haysato, maxaan samaynaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan hayaa baan ku yidhi wax yar oo dahaba oo anu waan iibsaday. Dahabkii buu isagu soo iibiyey, wuxuu soo siiyey lacag gaadhaysa $2,000. 2,000.
Ma dahabkaagii baad u iibisay markaa? Dahabkaagii baad u iibisay?
Dahabkaygii, haa, dahabkaygii baan iibiyey, uu Ilaahay igu ogyahay. Dahabkaygii baan iibiyey, $2,000 baa laga soo siiyey, gacan iyo faraantiil iyo silsiladii axaynkaan ahayd. Waanan hayaa dahabkii, sawiraan ka qaaday, waana soo dhigi karaa.
Waan gartay.
Markaa iibiyey $2,000 buu siiyey, $2,000 hooyadii waxa ule hooyadii Soomaaliya timiday meesha layada Bogco. Bogco markay timiday hooyadii, xitaa annaga xaggan Masar waxaan uga digi jirnay dawooyinka kansarka ayaan ka digi jirnay, magmag baa laga waayi jiray Bogco, Qaahiraan ka digi jirnay. Qof kasta oo Qaahira Somaliland tegaya ayaan usoo dhiibi jirnay.
Oo yacni waa dawooyinka adaa u iibin jiray. Iftiinka badan ka baxa, iftiinka badan ka baxa, iftiin badan baad gashay.
Walaal, anaa Haa, anaa u iibinayay walaal.
Walaal, waxaan ku leeyahay iftiinka badan ka baxa, si fiican ma u arkaysaa?
Waa ka baxay, waa aniga ka baxay.
Haye, markaa
Anaa u iibinayay. Qof kastoo Somaliland taga waan u diri jiray, waan siin jiray dawooyinka, bacooyin dawooyin ayaan qaadi jirnay oo waana noogu geey walaalo, waan noogu geen jiray.
Waa gartay.
Inankii aakhirotaankii lacagteydii dhoofka naag Maraykan joogta oo ina adeegtiya ayuu ku guursaday. Markaa walaalo, ninkaa wax
Lacagtu markaa ku guursaday, lacagtii markaa aad siinaysay $7,000 adigu aad lahayd ayuu
$7,000. Oo anu aan lahaa oo meesha laga soo qaaday aan ogyahay oo makhaatiyaa leeyihiin oo ninkii bawaabka anigu maan soo bixi jirin walaal. Qofkii garanaya Masar, ayaamihii corona ahayd, mana soo bixi jirin. Aqalada waa naga mamnuuc inaan soo baxno. Aqalada baan iska dhex fadhin jirnay sana sana, laba laba sana shaqada joogi jirnay. Qofkii masaayigii ee usoo lacagtaan ugu soo dhiibay meesha shaqadeedu iman jiray, biilka iga soo qaadan jiray. Dee wax kasta waan caawinaya walaa lacagta. Halo?
Waan ku maqlayaa. Ha, maxaa tiri markaa? Waad caawin jirtay, iftiin badan baad gashay, iftiin badan baad gashay.
Walaalo, way kaa iminkana maad kastaa.
Okay, waan ku maqlayaa. Lacagtii waxaad tiri 7,000 bay ahayd, 7dii kun gabadh buu ku guursaday. Halkee joogta gabadhu?
Maraykan bay joogtaa. Waxaa la yaadaa Rooda Axmed Cali baa la yaadaa.
Adiga ma wuxuu Waan gartay. Adiga muxuu kugula ballamay markaas? Ma wuxuu kugula ballamay inaad maxaa ku wada ballantay inuu de lacagta kugu guursanayo, kadib lacagtii gabadh buu ku guursaday miya?
La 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 la, lacagtan five group bay ahayd. Inuu guugsanayo igu ballamay, axad iyo balad iyo wax kasta ayaa noo dhex yaalay. Waayo waan biili jiray, lacagna ma biilisan in aanan de waxba ka dhexay. Waan biili jiray, waan ilahin jiray. Wuxuu igu yidhi asxaabtay oo Kampala ninku joogayay, asxaabtay oo dibadaha jooga ayaan qof kasta ku xakumay buu yidhi $250. Marka lacagta asxaabtay soo diraysa ayaa isku guursaa.
Waan gartay. Markaa waxaad biilinaysay sanad mise 2 sano?
Sanad iyo 2 bilood.
Lacagta 7da kunana caadi baad ugu dhiibtay?
Caadi baan ugu dhiibay, haa. Markii dambena walaal waxba kuma siinay buu igu yidhi, ayaa xaal kusoo fuusha tag baa iskaga deebiiyey. Facebook ama 2 cisho kadib amaan Facebook agana naagtii lagu soo daadiyey. Ilaa xilligaa wallaahi waan u joogaa inaan lacagteedii siyaado. Dakhtar baan kalay walaalo, wadna xanuun baan yeeshay, dhiikar baan yeeshay, gaas baan yeeshay, bilaa xadiid baa noqotay baa laigu yidhi. Madarad imika shan darajood ma fuuli karayo, waayo wadnaha khatar buu ku jiraa.
Marka markii
Xanuunka intaa leeg waa lacagteedii markii layga qaatay, xanuunka intaa leeg bay soo gaadhay. Marka
Markii aad maqashay in magaranaysaayey lacagtaadii iyo waxaagii magaranaysaayey uu dee ninkii ku guursaday, walaal ha ooyin, oohinta jooji ya, oohinta jooji, caadi u hadal. May maqlaysaa?
Si fiican walaalo.
Walaal, oohinta jooji, fadlan, fadlan oohinta jooji. Dad baa ku daawanaya Soomaaliyeed, xaaladaadna waa la arkayaa. Yaro kaadi walaal, oohinta.
Wallaahi Ilaahay baa igu ogyahay been sheegay ninkaasi dhacay way faahimay.
I'm so sorry, aad baan uga xumahay. Gabadhu aad bay u ooyeysaa, ma sii wadi karayno. Waa arkaysaan ninka waxaa gabadhaa ku sameeyey Soomaaliyeed lacagtaasay weliba sheegtay ka shaqaysanaysay qof islaana oo magaranaysaay weyn bay ayay magaranaysaay say sheegayso ay ka guraysay kaadida iyo magaranaysaay iyo magaran saxarada. Lacagtii ay siisay oo dhan intuu qaatay ayuu naar ku guursaday. Waxaa noocaas oo kale ragnimo lama idhaahdo, waa doqonnimo halkii ugu dambeysay. At least gabadh kale haddaad guursanayso, gabadha lacagteeda maad siisid, miyaad tiraahdi walaalay waynu inoo kala dhamaatay, anu qof kale oo Yurub jooga ama Maraykan jooga ayaan helay. Waxaasoo kale waa uselessnimo. Walaal, oohinta jooji, warwareysigan sii wadaynaa. Waxaan kaa codsanaynaa walaal inaad oohinta joojiso. Kamarada waan kaa jeediyey, mobilka xagga hoose u yaalaa. Wallahi aad baan uga xumahay. I'm so sorry, I'm double sorry. Wallahi aad baan uga xumahay. Waa xaalad aad u xun weeyaan, xaalad aad u xun weeyaan. Gabadhuna dee waabay noo dhaaratay inay magaranaysaay arrintaasu sidaas ugu dhacday. Lacagteediina waan gartay. Xamda, waraysigan sii wadaynaa, oohinta jooji, oohinta jooji ya, waan sii wadaynaa. Way.
Haye walaal, haye haye.
Fadlan sii wada gudbiya barnaamijka, sii shargareeya, intaas la iska codsanaya. Waxaan ku weydiinayaa, Markii uu guursaday gabadhii, isagii ma u tagto, ma weydiiso, ma ku tiri ballanteennii maxaa kaga baxday, lacagtaydiina meeday aad lahayd five group baan kugu dhoofinaya Canada, shan qof soo maha, shan qof baa la kaxeeya?
Walaa, shan qof weeye, haa, shan qof waaye. Qof kastaba qofkuu ka mas-uul yahay. Walaalo, inankii meel kasta wuu iga baloogay, xitaa xaafaduu geli jiray, lagala xidhiiri jiray, wuu ka baxsaday. Ilaa xilligaa wallahi waan laanahay.
Ilaa xilligaa waad raadinaysaa?
Haa wallahi, ilaa xilligaa saacaddu waxa weeyaan labadii oo rubucla, ilaa xilligaa wallahi waa raadinaya.
Subxaan Allah, waan gartay. Mays aragteen dadkiisii oo ma la fadhiisatay cid isaga ka socota oo arrintaadii lacagtaadii 7,000 iyo biilashii aad bixinaysay ma kala haye?
May walaal, qofna ilama soo eegin. Qof kastoo qaaya, qof kastoo Masar jooga sheekadaas wuu ogyahay.
Ikadi, ikadi.
Soomaali kasta ayaa og.
Okay, markayn calculate garayno, bishii misaad bixinaysay? Bil walba misaad siinaysay? Sanadaad biilinaysay?
Bishii waxaa bixinaya sanad iyo 2 bilood. Bishii 250 baan bixinayay.
Sanadii Waa imise markaa sanadkii? Waxa weeye, ma garanaysaa, 10kii bilood waxa weeye, 10kii bilood waa 2,500.
Iyo ciidaha oon siinayay dee $300.
Maxaa tiri? Maxaad bixinaysay?
Ciidaha yani.
Ya.
Waxaan bixinaya 350, $300. Yani qofka si ugu ciido. Ninkan aqal baan dejiyey, aqal baan u kireeyey, kirada aqalka anaa bixin.
Kirada aqalkaagaa ka bixin jiray. Walaal, ninka markii hore hadda wax walba siisay, ma garatay? Wax bilaa wejiya weyan qofkaasoo kale, waa qof dhintay weyan, ma garatay? Waad maqlaysaan gabadha waxay tiri bishii waxaan siinayay bay tiri 250, 10kii bilood waxay noqonayaan 2,500, 2 bilood baa hadhay, labadii biloodna waa 500. Halkaas waxa weeye waa 3,000, soo ma? Balaas iidaha oo ma garanaysaye dee sanadkii mise iidood baa ku jira? Laba iidood baa ku jira, Rabadaan iyo maalmaha sana 300 weyan. Markaas meeshii joogto khadkeeda aad buu liitaa. Waxa weeye waxa ka go-ay connection baa ka go-ay. Waa maqlaysaan walaasheen, waxay biilinaysay sanad iyo 2 bilood, weliba sanad iyo 2 bilood wey. Labada kalena waa 500, waa 3,500 weyan. Waa runtiina, waa $3,500 weeyaan, 2 sano iyo 2 bilood. Gabadhu intaas ayay magaranaysaayey biilinaysay. Waxaana inoo sheegtay iidahana inay magaranaysaayey 300 uga dhigeysay ay diraysay. Lacagtaas waxaa raacsan lacagta magaranaysaayey groupka ah ee 10,000-ka kuna say sheegayso. Marka waxay noqonaysaa adugu lacag 14,000 ayaa gabadha ka maqan. Gabadhaas lacagteedii naa kalea lagu guursaday oo layskaga dhaadhicinaya oo layskaga gadaya. Waxaa noocaasi maaha islaamnimo, maaha sharci maaha. Gabadha waxa weeye khadkii waa ka go-ay. Aan bal ku celiyo saan waraysiga usii wadno. Laytan baan soo galay. Fadlan barnaamijka sii share garay oo sii gudbi. Waxay soo dirtay ikaadi, waxay soo dirtay gabadha guursaday. Waa kan ninkii, waa kan ninkii gabadha guursaday. Inuu si fiican uma arkayna, ma arkaysaan? Wataa soo dirtay gabadhu messageka, halkaas ay soo dirtay. Si fiican uma arkaysaan. Inaan soo dhigo pageka noqonaysaa, pageka inaan saa caadi usoo dhigay noqonaysaa. Weliba caadi uma arkayo. Waa kaas, ma arkaysaan? Bal soo ku celiya. Hallow, wallahi waa very emotional weyan. Waxaasoo ku waraysyada noocaas oo kale, weliba qofka dhibaatada intaa leg lagu sameeyey, waxa weeye dhibaato la adkeysan kara maa Soomaaliya, waa qalad weyn. Gabadh miskiina waxaan ka naxay inay nagu tiri walaasheen gabadh islaam baan u shaqeynaya carabiyada oo ma garanaysaye. Lacagtaas waxaa laga soo shaqeeyey weliba kaadi iyo saxaro, waxaase laga soo shaqeeyey. Waan ku celinaynaa, waan weydiinaynaa bal ninka magaciisa iyo halka laga helo. Intaasaan weydiinaynaa. Waraysiga waan sii wadaynaa. Ii kaadiya, wait a minute, wait a minute. Aniga garaacayso barnaamijka sii wada gudbiyo, share gareeya fadlan. Halow, wallahi inay niyo suuxdaan malaynaya, way suuxdaan malaynaya, way dhacdaan malaynaya. Waa kowdii iyo waa labadii iyo waxa weya magarata, waa kowdii iyo Bal caadi aan u galo, sug. Xamda, Xamda Hana, Xamda Hana, ikaadi, ikaadi. Gabadha waxa weeye sawirkaas waxa u saaran, sawir baa u saaran, sawirkii Safiya Tusma u saaran, ma garatay? Wallahi marka bal waan ku celinaa gabadha. Ikaadi, bal waan la hadlay, ku celinaya. Ambulance waca ni meesha ma joogaan, Masar ma joogo. Gabadha dhibaata haysata, walaalayaal. Maye, yani maan sheegin magaceeda gabadha, maan sheegin, laakiin yani gabadhan aan wareysanayay waxaa u saaran safar sawirkii Safiya Tusmaa u saaran. Marka waan iga ku celinaya, dhegeysta, waan ku celinaya. Codod bay soo dirtay.
Walaal, waan ku soo wacaya, ku soo wacaya.
Halow, ha, khadkaad ka baxday, walaal.
Khadka iga go'ay walaal, khadka iga go'ay, khadka iga go'ay.
Ha, sawirka waxa ku saaran Safiya Tusmaa ku saaran. Ha, video baa gabadha laga duubayaa. Ma maqlaysaa? Waad ku jirtaa khadka?
Haa walaal.
Waaye.
Si fiican waan ii maqlay.
Waraysigaan sii wadaynaa. Waa waxa weeye dadku way ku maqlayaan. Marka walaal, dad ma wada fadhiisateen oo ninkaa raggii meesha Masar joogay arrinta ma ka xaasheen?
May walaal, cidna ilama fadhiisan.
Okay, iftiin badan baa ku jira.
Xoog sheegatay.
Ma caadi ma arkaysa? Caadi ma ya?
Cid kasta walaal way xoog sheegatay, cidna lama hago.
Cid walbay ku xoog sheegatay ya?
Waxay xoog sheegatay. Haa walaal, cidna ilama hagan, cidna lama fadhiisan, cidna waxba ima qaban. Dadka islaamkaan leeyahay inay waxay qabtaan, waxay qabasho ka weydiisanaya deglaa qofkaa bogtaan heesa kaga adkaa.
Meesha meelay wadaada joogin wax ku qabtaa? Wadaadadan Masar joogaa maxay markaa dadka qabanaya haddaanay xoolahaagii kusoo dhicinayn?
Walaal, cidna ma joogto, wadaadana ma laakiin cidna ma laakiin gabadh ay jid ka shaqaynaysay baan 5 sano, shantaas sanaba xaggaa baan ku maqlaa. Ninka Facebook baan ka bartay. Iminkana walaal xanuuno badan baa laygu sheegay.
Dhakhtar ma tagtay?
Haa walaal, dhakhtar waan tago, xanuuno igu sheegay. Xanuunada ma dhakhtarkan baa ii sheegay. Haddaa salimiyo kago ma fuuli karo walaal, sidaa baan u hiifaagaya.
Markaa iminka ma banaankaa taagnayd markii dhaweed las hadlaysay?
Banaankaan taagnaa, haa walaal, waa anigu kula.
War khadka wuu ka go'ay miskiinadani, wallahi waa ka xumay wallahi. Khadka waa ka go'ay, markaysaa. Waxa weeye gabadhan Soomaaliya waa maqlaysaan gabadhan, wallahi billahi tallaahi, arrinta noocan oo kalea waa arrin dhimasho ah wey, waa dhimasho. Anu waxyaabaha qaladkaa kama hadhayo. Gabadhan miskiinta ah waa in la garab istaago oo ninkaa lacagta waxaa kasii xanaaqayba lacagtii baa naa kale lagu guursaa kasii xanaaqayba. Aniga ta madaxay kicisay waa taas, gabadha lacagteedii baa naa kale lagu guursanaya oo meel kale joogta. Ka war. Ha, halow, khadku muu kaa go'ay? Meesha ma khadka ya?
Haa, khadka aad u xun walaal, raali noqdo, raali lahaada walaal. Waniga khadka aad u xun waa xanuunadaba laygu sheegay.
Dhakhtarku muxuu kugu yidhi? Xanuunadaad leedahay xanuunaad nala wadaagi kartaa mise waa xanuunaad la qarin karo?
May, waa caadi, waa sheegay. Dhiigkar baa leeyahay walaal, wadna xanuun baan leeyahay, gaas oo calooshii gaska iga dhammaaday iyo waxaa noqotay baa laygu yiri bilaa xadiid.
Waan gartay.
Sidaa baan u ekaanay.
Cajuun ma ku garanaysaa Masar? Masar ma joogay Cabdicasiis Cajuun, ma is garanaysaa? Ma filaya.
Haa, waan isnaqaanay Cabdi Cajuun, waa nin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin aad u fiican wey.
Sax, sawirka Safiya Tusmaa ku saaranay, in adeertaa miyaa Safiya Tusmo?
Walaalay, ma saarno, Allahu akbar.
Ma storigaad soo gelisay? Storiga dhib ma laha dee haddaad saarato, waa gabadh fanaanada, anu wax dhiba uma qaba dee. Safiya waa gabadh miskiina oo fanaanada, marka storigaad soo gelisatay dhib ma laha, dhib ma laha, waxaasu dhib ma laha dee. Yacni Waxa lagugu dhibaataynaya maaha, laakiin waxa storigaad soo saaratay gabadha. Waxaan arkayay heesaa ya.
Safiya walaal, Safiya walaal, heesta anaa soo dhigtay, waa hees aniga igu socota weeya.
Heesta maaday kugu socota? Heesta maxay leedahay markaa Safiyaad soo dhigatay?
Heesta walaal anaa igu socotaa, dad badan oo cadowga macaarada meesha jira. Markaa dadkaa baan leeyahay iga taga, waxaa shaqo ku qofku iskama xirxirto.
Markaa heestu dad baad ku wadaa meesha Masar jooga oo xaasidiina.
Haa, aad bay xaasidintu uga baday Masar.
Waan gartay. Masar markaa waxaad degantihiin Qaahira?
Haa, Qaahiran dhiganay, haa walaal.
Waa dhib ma laha gabadhu.
Qaahiran dhiganay walaal, waan dhibaataysanahay.
Safiya Tusma hees ay leedahay bay meesha soo saaratay. Wax dhiba uma qabno gabadhan, waa la dhibaateeyey, waxaana dhibaateeyey nin Masar jooga. Cabdi Ciisena waxay tiri waa nin wanaagsan. Cabdi Ciise isagoo nin wanaagsan weyn sooma?
Yaa walaal, haa, waa inan fiican dee. Waxaan waxba kama garanayo, waayo waxba kama sheegi karo. Wiilan meeshan laga meeshan joogo.
Laakiin waa nin boqor u hayo oo wax dhibaato ah oo wax ceeba damuu lahayn sooma?
May buu lahayn walaal, may buu lahayn.
Waay, waraysigeenu kaas maaha. Dee waan is garanaynaa. Marka Masar la yidhiba dad waxay soo qorayaan Cabdi Ciise meeshiisii bay soo qorayaan. Markaas gabadhu waxay tiri ninkaas waa nin wanaagsan. Heesta meesha kuu saarana, heestu maxay tahay markaa? Heestu maxay ka hadlaysaa? Si fiican umaan dhegeysana, waa storigu ku saaray heestu. Okay, qur-aan walaal markaa waxa weeye
Haa walaal. Safiya walaal waa inan cod macaan, waa inan fiican, waxaan ka sheegi karaa ma jirto. Heestaasina anaa soo dhigtay, anaa igu socotay.
waan gartay. May dhib ma laha haddaad soo dhigatay, anigu wax dhiba uma aragno. Gabadh fanaanada weeyaan, haddaad soo dhigatay wax dhiba kuma jirno. Waan gartay. Waxaan ku weydiineynaa adigu marka hore, bal aan ku weydiino magacaaga iyo family ahaan ma nala wadaagi kartaa mise waa arrintaas waa yaro dhibaato?
May walaal, magacayga Xamdi Maxamed Xasan baa leedahay. Faamigeyga may, faamigeyga Facebooka shaqa kuma anaa yimiday, faamigeyga ma jecla inay yimaadaan.
Marka familigeyga, okay, marka familigaaga ma rabtid inaad nala wadaagto, waa gartay. Wiilka arrintan sameeyey magaciisu nala wadaag mar haddaad qabiilooyinka waxaas ma fiicna, waad saa sheegtay. Wiilka magaciisa maxaa dhahdaa?
Ma qabiilkaad ka sheekay? Ma qabiilka cidaan ahaad ka sheekaynaysaa?
Haa.
Walaal maad iga daysa, qabiilka hadli maayo.
Ma iska daa, waxba ha sheegin, waxba ha sheegin, iska daa qabiilkaaga walaal, waxba muhiim maaha inaad sheegto.
Haa, ninka waxaa leedahaa sawiradiisa waa aniga kuu soo diray. Waxaa leedahaa Cabdirasaaq Saleebaan Cabdilaahi.
Waa si wanaagsan, okay, intaasaa kaga filan. Waa yahay, adiguna waxba ha nala wadaagin qabiilkii waxaas. Waan gartay. Markaas barnaamijka ujeedku waxa weeye soo maaha isagii maadaama lacagtii isagu maadaama bixin waayey, magaaladiina ka guuray, halkuu degay markaa isagu, halkuu degan yahay markaa ku ogtay ninkaas?
Walaal, waxaa lagu sheegayaa inuu degan yahay caawa soo maqanay City October meel la yidhahdo, ina adeekii galo, ina adeekii buu tegay baa.
Meesha maxaa la dhahaa? City?
City October.
Haye.
Qof kastoo Masar jooga uu yaqaanaa City October baa leedahay.
Waayahay, waxa weeye waa maqlaysaan, wuxuu galaa ninku City October buu galaa. Waan gartay. Marka idinku waa wada sheekaysan jirteen oo Somalia 2 sana wada sheekeysanayseen?
May, sanad iyo 2 bilood ayaa shukaansigaygu ahaa, laakiin wuu khaymay, lacagtii five gurubkii ka qaaday, wax kale ma haysto, jaariyad baana xooggeega ka shaqaysanaysay, wax lacaga ma haysto, wixii aan lacagteen ahaa dhoof ku iibso. Walaal, naag kaloo Maraykan joogtay ayuu ku guursaday. Markaa waxaan jecelahay ummadda muslimiinta ayaa lacag.
Naagta markaa sanad iyo labadaa bilood maad ogaan naagta inuu la sheekaysanaya ninkani, siduu markaa kuu khiyaamay?
Walaalo, inanta sanad iyo 2 bilood lama sheekaysanay. Inantan wuxuu bartay uu adigu wax gaadhaysa bil intii aan soo socday ayuu inantan bartay. Inankuna de baasaboor buu walaal iga lexe jeclay.
Wuxuu bartay mise bilood buu la ayuu bartay ninka ya?
Bil, bil saan maqlay walaal, bil bil bil. Lacagtaydii walaal markaan u dhiibay ayuu haa guursaday inantan.
Lacagta markii aad u dhiibtun buu ayuu guurka bilaabay. Intii hore dee gabadhan lama hadli jirinba.
Dee ma aqoon walaal, waayo wax ka sheegi karaa ma jirto, waayo telefoonkiisa kumaan jirin, waayo dahabkayga yagaaba anaa hooyadii u iibiyey oo ka keenay Hindiya, uu Ilaahayna igu ogyahay.
Waayo wiilkaasaa City.
Dahabkayga iibsanayay ayaan u iibiyey isaga.
Waa gartay, sax.
Hooyadii baan u iibiyey, $2,000 buu siistay, wixii yagaa dahabeen haystay ee noloshayda aan ka naxayay.
Lacagta Hindiya looga keenay, Hindiya laga keenay.
Waan gartay.
Marka ummadda muslimiinta ee walaalahay waxaan weydiisanayaa in ninka xaqayga layga siiyo. Wax adduuna uma baahni, waan iska xanuunsanayaa, laakiin laygu caawiyo in ninkaasi xaqayga layga siiyo walaalahay. Intaa baan weydiisanaya.
Waa gartay.
Oo weliba waalidkiisa iyo dadkooga, weliba isaanta Faadimo way taqaantaa, hooyo Faadimo, hooyo Faadimo, sorry, way taqaantaa, kulley way maqashay gabadha lacagta usoo dirtay baan ahaa. Waxaan jecelay hooyo.
Lacag intee leeg baa u dirtay islaanta? Islaanta mise lacag u dirtay?
Lacag 2000, lacag $2,000 ah.
Markay Hindiya joogtay 2000 baa u dirtay.
Haa wallahi, qofku markuu qof kastaba daytaalkiisu walaal dhigaa, jaariyad baan ahaa, intaaba waytaalkaygu ahaa.
Very disgusting wallahi. Marka lacagtii aad shaqaysanaysay baad bil walba u diraysay, oo markaa lacagtaad qaadanaysay mise ahayd meesha?
Maya, bil walba walaalumaan diray, hal markaabaan ayaan caawiyey. Ninkuna 250 baa biilkii siinayay. Qofku markuu magaalada dhexdeeda ka shaqaynaya 400 buu ku shaqaystaa. Markuu magaalada ka baxaa uu meel hayjada ka shaqeeya $700 buu ku shaqeeya, waayo hayjad aad u dheer beed waxaan ka shaqaynay.
Waxaad ii sheegtaa meesha aad ka shaqaynaysay ma waxa weeye meel tuulo ah miya? Hayjadu waa meel tuulo ah oo qarya?
Waa meel tuula ahaa oo meesha ka magaalada ka baxsanba walaal. Waxaa loo soo soconayay 3 saacadood wax gaaraya loo soconayay.
3 saacadood baa loo soo soconayay tuuladaas?
Tuuladaasi ah.
Markaas gabadha islaanta aad haysay ma ka iman jirto oo Qaahiro ma iman jirta caasimadda?
Wallaahi waxaan iman jiray intuuna corona soo gelin waan iman jiray. Saddexdii bilood mar baan iman jiray. Qofkii garanaya way garanaya xabda. Saddexdii bilood, afartii bilood mar baan iman jiray, 4 cishaan fadhinayay. Laakiin intuu corona soo gala, ilaa intuu coronahan jiro walaal maan soo dhaadhici jirin. 2 sano wax ku dhow maan soo dhaadhicin. Talabaad ummadda waxaan weydiisanayay shaqadeydii aan ka shaqaysanayay ayuu ninkaas iga soo garaabsaday. Anoo shaqaynay markaan maqlay Facebookii macarooskii waxaan arkay uman soo caymaday.
Shaqadaadina imika moral ma haysid oo kama shaqayn karaysid.
Dee walaal haa, anigan xanuunkii waama naxay walaal, waan dhacay, meeshaan ka dhacayba maalin shalay toolaanba dagaal baan kasoo toosay wallaahi. Dakhtarumaan ku jiro, dadkii igu haynayay dakhtarkana way arkayaan.
Ma sii wada kala wareysiga intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantay walaal, waa ku salaamayaa.
Haye walaal, haye walaal.
One minute ku jir. Niyow, Soomaaliya waa maqlaysaan gabadhaas wax walba oo inoo sheegtay. Lacagtaas intaa leegna waa laga dhacay gabadhaas, lacagteediina gabadh kalea lagu guursaday. Shaqadiina markii ay gabadhii aragtay qof sanad iyo 2 bilood ay biilinaysay oo lacagteediina la cunay, toddobadii lacagta kale ee magaranaysaa five groupkii toddobadii kuna laga cunay, shaqadiina way kasoo tagtay. Iminka gabadhi waxa weeye waa shaqalaan bay taagan tahay, moral ay ku shaqaysatana ma haysato. Say sheegtayna xanuuno badan baa magaranaysaa ku dhacay. De waad arkaysaa inay magaranaysaa xataa kaabada guriga aanay magaranaysaay soo kori karin, aanay magaranaysaay guriga soo kori karin, oo de ay daaleyso, ay ooyeyso. Waxaan umalaynayaa dee Masar intee joogtay?
5 sanaa joogay, waa 5 sanaa joogay, 16-ka dabayaaqadeedii baan yimid.
2016-kii baa timid?
Dabayaaqadeedi adu dhowr bilood markay ka
Gabadhaasu miskiintii waxay timid waddanka Masar, waxay timid labadii kun iyo magaranaysaay iyo 16-kii bay timid.
adu ilaa 7 bilood ku hadlay.
Waxaanay magaranaysaa joogtaa iminka muddo 5 sano ayaa joogtaa.
Si fiican.
Gabadhaasi 5 sanay joogtay, waxay ku dhabar jabaysay weliba qof de meel ka shaqaynaya hayjada oo tuulo ah bay ka shaqaynaysay. Wax yacni Soomaaliya meeshaa joogay ma jiraan lahajada?
Ma jiraan walaal, ma jiraan. Waa la wala yaqaanaa meesha Mansuura la yahdaa. Qof kastoo masee masaga oo daawanaya Mansuura la yahdaa. 3 saacadood baa loo socdaa. Qof Soomaaliya oo de shaqo u tegay oo de sideedaa oo kale shaqo u tegay maahine, laakiin qof Soomaaliya oo kalaa ma jiro. Qof daaf carabiga garanaya oo shaqaysta weeyaan qofka tegayna.
Yacni waxay u jirtaa waa meel hayjada oo aada u fog.
Haa, 3 saacadood baa walaal loo socdaa, 3 saacadood baa loo socdaa. Magaaladana qofkii ka shaqaysanaya lacag $400 u qaata. Dadku qaarkood Soomaali bay u shaqeeyaan, Soomaalida dibadda ka timintay.
300 bay hablaha siiyaan, saawidna ilaa 400 bay siiyaan.
Marka adigu intii ugu 4tii sano ugu dambeysay meeshaasaa joogtood ka shaqeynaysa marka?
Walaal, habeenkan magaalada saa u galay dee sidaan u yimid, qofkii garanaya Xamdi uu garanaya habeenkan waa.
Magaalada Masar waa lagaa garanaya, soo maa? Xaafadda igu soo celi, xaafadda deganti.
Waxaa la yidhaha Gaamaca. Walaa si fiican laygama garanayo, waayo dee habeenkan saa u yimiday, subaxnimadeedu waa shaqa tegay, waa meeshii aan galay weeyaan meeshaas, waayo meel kale maan teginba.
Habeenkaad sidaa u timid, habeenkaad saa u timid waddanka Masar, xaggeed ka soo gashay marka? Ma Suudan baad ka soo gashay markii hore?
Jabuuti walaal, Jabuutiyaan baan la, Jabuuti, Jabuuti.
Jabuutiyan, baasabor Jabuutiyan aad sitay?
Baasabor Jabuuti baan sitaa.
Haye.
Marka habeenkaas saa soo galay gabadh baa shaqada.
Oo reer Jabuuti baad markii hore, Jabuuti baad degnaan jirtay?
Haa walaal, reer Jabuuti baan ahay, Jabuuti baan deganaanay, Jabuuti wax kasoo bartay, laakiin de walaal Jabuuti lagama shaqaysto. Dadka reer Jabuuti way iska arkayaan, wax shaqaa ma taalo. Waan iskaga yimid walaalo. Kol markii horeba hudeel baan ka shaqaynayay shaaratoona dhowr sano. Markii dambena walaal xagga baan iska yimid, wax dhoofa inaan ka helo xaggana. Walaal shaqadii aan galay weli wallahi waan igaa ku jira. Wixii ayaan soo shaqaysanayay, dee soo shaqaynayay, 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 ninkaa baa iga qaatay walaalo, iga cunay.
Waa gartay. Markaa magaalada Masar ee Qaahira maad iman jirin, dadka meeshaa jooga si fiican isuma garanaysaa maadaama aad meel hayjada ka shaqaynaysay.
Walahi horta hadda waa lay barto saan de qofkan u doodoonaya sawirkiisii aan ugaadinaya. Walahi waa la iska kay bartay oo dee ummadii aan xaafadii aan gelaya waxoogaa dad way bartay, inkastoo badankooga ahayn. Walaalo mase walaal dadku sidaa iskuma wala yaqaanaan, waayo qofka Gaamacu meel yar maa walaal, waa meel weyn, boobaad baa jira, meel weyn weeyaan. Soomaalida imika way iska kay baratay, laakiin meeshaa waan ka shaqaysanay, xooliyaga ayaan ka shaqaysanay, ninkaa baan ka cunay wixii biila xaggayga. Laakiin walaal $7,000 een dee mustaqbalkaygan ka dhiganay, noloshaydan ka dhigan, qof jaariyada dee Ilaahay suu waxaa kuu soo gelaya way adagta. Xoogaaga markaad ku maalayso walaal waxaad ka hari karta maa oo waxaan ka naxay, waxaan ku xanuunsaday. Wallahi qofkii garanaya inaan isaahay Xamdaba laymoodayna qof kala ahay, wejigayga inaan bukana way iga muuqataa. Habeen dhaweyd waxaa jirta YouTube aan soo geliyey video caynkaaya, ninkii wuu iga saaray si heegaan hoo heega dhinac, ninkii family bay ahaayeen oo kale, wuu iga saaray videoga aniga kuu soo diray Moriyo.
Okay, ii kaadi, halkaa dadku ha fahmaan. Maxaa tiri? Qof baa waraysi kaa qaaday, haye.
Qof baa waraysi sidaadoo kale iga qaaday, waan u sheegtay dhibtayda, isla markiiba wuu iga duubay, isla 2 saacadood kadib wuu iga saaray. Markay ninkii heerkoog la soo hadlay, codkiisa xitaa waxaan hayaa igu leh ee Burcaa ila soo hadlay ninkii heerkoogii, dad jaarkooga ila soo hadlay, dabadeed wuuba iga tuurayba. Xitaa ima ogan Xamdasaan baa kugu dhacday, Xamdasaan baa lagu yiri, waxaan kala heerkii baan kula xidhiidhsiinaya, midna ima ogan, wuu iga tuuray.
Waa garta, wuu tuuray markaa videoguu tuuray isaan magaranaysaye.
Tuuray heer Turkiyo ahaa, dadka Istanbul dego ahaa, Istanbul.
Markaa wuxuu is yidhi, waxaa lagu yidhi ninka waa saasaa isku tiine, ka saar meesha.
Ah.
Waan gartay. Anagoo Soomaalinima wax kugu qabanaynaa, qabiilkaagana ma garanayno. Waxa weeye dar Ilaahay baan kugu qabanaynaa, qabiilkaagana annaga muhiim nooma aha. Gabarh Soomaaliyeed baa tahay, dhibaatana waa ku haysataa. Waxa weeye qabiilna looma baahnaba. Dadka waxay soo qorayaan gabadha qabiilkeedu waa noocma. War qabiil looma baahna, meesha dulmi baa jira. Gabadhan xoolaheedii baa naag kale lagu guursaday, ninkana waa tuug, cidduu doono ha ahaado. Marka walaalayaal, gabadha waa qabiilkeedii waxaas. Gabadhu waxa weeye wax walba inay meesha ka sheegto maaha. Waxa weeye waa gabadh dhalinyaro ah. Hore ma usoo guursatay mise waxaa tahay gabadh dhalinyaro ah baad ahaan jirta ayaa tahay?
Maya walaal, alxamdulilah, waan soo guursaday, ina yar baa leeyahay, wadankii joogtay.
Hal inanoo yar bay leedahay. Okay, gabadhani waxa weeye walaalayaal, dadkiina meesha daawanaya, gabadha waa qoloma iyo caynkaas anigu ma garanayo gabadhan qabiilkeeda. Jabuuti bay tiri ayaan joogay. Wax kale oon sii weydiinaa ma jirto. Ciday doonto ha haato, ama lahjada fahan ama haddaad doonto ha fahmin, qabiil iyo waxaas meesha ma yaallo. Gabadha waa la dulmiyey, qof baana dulmiyey. Waxaa tiri Burcu ka yimid isagu, soo ma?
Haa.
Okay, gabadha waxay tiri ninku waa reer Burco, iyaduna waxa weeye gabadh Jabuuti degan, ciday doonto ha haato. Marka waxa weeye arrintan Waxaa ka muhiimsan gabadha cidda ay tahay iyo sheekadeedii. Waxaa ka muhiimsan gabadhan dulmi baa ku dhacay. Bil wal sanad iyo 2 bilood bay ninkaa bilinaysay, iidahana 300 bay soo diraysay. Lacag 7,000na wuu ka haystaa, 7,000na. Gabadha guursaday ee Maraykan ku guursaday ee laleeyahay family ahaan buu u guursaday. Dee waxa weeye xoolihii gabadha inuu ku guursaday qalad bahe. Hadduu gabadha ka tegayana, dee inuu toos uga tago, idhahdo, "Niyow, dee lacagtaadii aan five groupka kugu soo saarayna waa taas, anigina walaalay magaranaysaay, dee na kala wareeji, magaranaysaa, isma fahmayne." Intaa inuu idhaabah ma fahamti? Markaa niyow, arrintaas waxa weeye waa mid aad ma garanaysaa, waa arrin aad iyo aad u ceeba, ma garanaysaay. Waxa weeye gabadhaas waan caawinaynaa, waana ma garanaysaay, waxna waan la qabanaynaa, arrintaasna waan sii wadaynaa barnaamijkaas. Sawirada waxaan ka codsan doonaa inay sawirada isoo dirto saan meeshan usoo dhigno. Gabadhaasna lacagteedii waa inay heshaa. Markaa waxaad raadinaysaa, soo maha, iminka adigu lacagta 7,000, lacagta biilka ma ka saamaxday mise waad ka rabtaa isagana?
Wallaahi marka qofku madaragtay ku qaayimo.
Maya, horta eeg, haddaad waa lacagtaas adigu markii hore dee aad siinayso biil u qortay, taas waxaan ku odhan lahaa iska daa, laakiin lacagta kale ee wax lagugu soo xareynayay taas maa muhiima, soo ma?
Aa walaal, 7,000 iyo waxaygii oo dhanba walaal waan ka rabaa, maadaama oo lay khaayimay oo ninkaasi khaayinimo iigu kacay, naa kale waxa igu ku guursaday. Xitaa walaal waxaa leedahay walaal, xitaa qofka waa la og yimaadaa, lama baxsada, xitaa wuu baxsaday ninkaas. Markaa dhibtay gaartay walaal, waa yaakasay wejigay ka muuqataa xanuunku.
Wallahi waan dareemeynaa wejigaa ka muuqata.
Marka walaal wax laga saamixin karaa ma jirto walaal. Waxaan ka saamaxayaa haba yaraatee ma jirto, waayo ninkaasi ballan buu ila galay, axdi buu ila galay, mustaqbal baas ayaan wada doonanay. Qaahigo wallahi dad inamada dad shaqo laguma haya Qaahiga. Nin kastoo Qaahiga jooga waxba ma hayo walaal. Qaahigo meel lagu shaqaysta maaha. Laakiin ninkaa waan caawinayay, Ilaahayna wuu ogaa xaalkiisa siduu ahaa. Qofkii garanaya dagasaaq xaalkiisa siduu ahaa, Ilaahay wuu ogaa.
Markuu meesha soo galay?
Aniguna waxaan isbagano wuu soo tahriibay ninkani. Somaa garan waxbana walaal waddanka kuma ogi yaa.
Imise buu soo galay isagu meesha? Imise buu soo galay?
15-kii.
2005.
Kambala ka soo galay buu, Kambala ayaan ka soo galay buu, laakiin Allahu yaclam, Ilaahay baa yaqaana.
Haye.
Markaa ninkaasi waxaa leeyahay waxaan ka saamaxayaa ma jirto. Waxaygii anigu Ilaahay baa ogaa xaal meeshaan ka keenayay. Saan baa maalin kastaba naya waxaan qaad waxaan kala sameynayay. Marka lagama yaabo shaqadeedii dhammeed ee lacagta fiican ka qaadanayn walaal wuu iga khasaariyey. Lagama yaabo inaan geni saamaxo. Soomaalida waxaan weydiisanay ummaddaa walaalahay ay daawanaysa inaa xaqaygii laysoo dhiciyo, waayo dadkii waddanka ila jooga waxba ii qaban waayo walaal.
Waa gartay. Dadkii Soomaalida meesha joogay Masar waa lagaga qaadi waaya lacagtahay, soma?
Walaal dadka mase jooga ismaba qabtaan ba, dad isqabtaba maaha, dadka beenumay ka sheegaan waxaan jirin may Soomaalida ka sheegaan.
Dadka Masar jooga markaa ma wada mukhalasiin tahriib ka shaqeysaa? Markaa war waxaan meesha jooga maxay qashinkaniyo, maxay ka shaqeeyaan?
Wallaahi heegaan iyo qabyaalad baa loo fadhiyaa walaal, heegaan nin been sheegaya.
May walaal, qabyaalad laguma qabyaalayn karo. Gabar baa tahay, annagaa ku kacayna. Waxa weeye haddii lagu haddaad iminka waxaad barnaamijka tiri, waxaad tiri tolaan baan waayey, soo maha? Tolaan baa waa lagu
Tollaan baa igu dhacday, haa walaal, tollaan baa igu dhacday, qabyaalad baa laigu dilay. Ninkaas wuu iga qabyaalad weyn yahay, waa yaagii kaa weyn baa laigu yiri, saan baa laigu dilay walaal.
Gabadhaas waxay leedahay waa layga qabiil weyn yahay, qabyaalad baa laygu dilay, laygu awood sheegtay. Soomaalida waa maqlaysaa ma filaya barnaamijka. Waxaan malaynayaa inaad si wanaagsan u fahanteen. Waxa weeye gabadhaas say inoo sheegtay dadkii Masar joogay, dadka Masar jooga markaa ma mukhalasiin bay u badan yihin?
Wallaahi muqalisiintu waxay ahaayeen 2013-kii, 14-kii, 15-kii dadkii iyagu baxayay. Laakiin kani waxa weeye five group baa la yidhaha, shan qof oo Canada ayaa shuraako qaadata.
Dad
Shanta qof shan qof bay soo qaadata.
okay, dad lagu qaaday ma jiraayo barnaamijkaa lagu qaaday?
Daf Masar oo dhan dadka joogo dhanba waxaabay u fadhiyaan intuu de Ilaahay dhoof ka siiyo qaxootiga Soomaaliya.
Dad lagu qaaday ma jiraa? Dad adiga kaa horreeyo lagu qaaday ma jiraa?
Laakiin kale dhoof daf in badan oo aqaanaan ayaa lagu kaxeeyey. Waa dhoofkaasi wuuba socdaa. Dadka Masar joogo oo dhanna waxaabay u fadhiyaanba badankoogu.
Waaye dadka barnaamijka daawanaya qaar waxay ku leeyihin gabadha lacag ma loo ururin karaa oo arrintaa ma ogoshahay? Maxaad kaga jawaabaysaa?
May.
Lacag in lagu ururiyo ma rabtid?
Ninkaana layga qaadan rabaa, waayo waxay igu hayaaba de xaqaygana ninkaa layga siiyo.
Dadka barnaamijka daawanaya, gabadha waxay tiri wax lacaga loo ururinaya ma rabo, anigu waxaan rabaa ninkaa in lacagtayda layga qaado oo qura. Waan gartay, waa maqlaysaan baan filayaa. Meeshaas Masarna dadka jooga isma qabtaan. Waxa meesha jooga niyo mooryaan bay u badan yihin baan sira. Wax hore waxaan ni maxaa waxaan bilaa dhaqankii. War reer Masarow, mid baa wuxuu igu lahaa meeshan iminka ay daawanayey, xaafaddaasaan joogaa. Reer Masarow, dumarka masaakiinta intaad lacagahooda ku guursataan oo lacagahana ninbaa sanad iyo 2 bilood la biilinay, bal ka war, xoogna wuu leey, waana magaranaysa shaqaysan kar. Muxuu isagu u shaqaysan waayay markaa?
Waa laga badankooga way nacay inay ka shaqeeyaan kartoomada, maqaaxiyaasha. Qaar badan baa iska sharaf weyneeyo qoranaya aniga oo sidana way hebela maxaan u samaynayaa? Markaa way diidaan inay shaqaystaan.
Shaqadu ceeb maaha, reer hebel iyo waxaas waa jaahilnimo. Marka ragga meesha Masar joogaa waxay ku nool yihiin oy tuumbo ka dhigteen hablaha meesha khadaamadaha ka ah lacagtooda inay cunaan.
Walaahi
Haddii aad gabadha waxeedii macaaba hunguri kaa galayba, dee waxa weeye gabadhi inaad khiyaanto xaq kuguma laha. Lacagteedii inaad siiso iyo inaad magaranaysaa caadi ula sheekaysato gabadhii dee dhaqatoy noqonaysa. Waan gartay, maxaa tiri?
Walaal, wallaahi kuma dambaabi karo dadka laga qaado. Rag fiicanba way jiraan, laakiin meel kastaba xun xun baa joogta badanka. Wallaahi waxa maanta
Mee dad fiican kolle way joogaan, laakiin meesha dee waxa weeye waa mar haddiiba san ka dhacaysa dee dadku waa isqaban waaye, taasaan diidanay, ma garat.
Haa walaal.
Waayahay, waan ku fasaxaynaa.
Ayo walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah waan soo wada xidhiidhaynaa, sawiradiiyo waxaasna bal waa la soo gelin doonaa. Waa xilli dambe, waan ku fasaxaynaa walaal, habeen wanaagsan. Niyaddana khayr u sheeg, Ilaahayna magaranaysaay bari inuu Ilaahay magaranaysa xaqaaga ku siiyo.
Sidoo kale.
Dadka Soomaaliyeedna way ku soo ducaynayaan dhammaantood.
Aamiin, aamiin. Haye walaal, waan ku salaamay, salaam calaykum.
Alaykum salam barakaatu, waa mahadsantay. War waa maqlaysaan niyow, gabadhaas niyow waxay leedahay qabiil baa lay sheegtay, dadkii Masar joogeen waxba way qaban waayey gabadha, xoolaheedii baa la haystaa, ma garanaysaayey. Bil walba ninkaa lacag bay siinaysay, ninkiina waa baxsaday bay tiri oo magaalo kale u tegey oo qof faamiligiisa buu tegey buu tiri. Marka waxa weeye niyow, dee dhibaatada waa arkaysaan siday waxu jiraan Soomaaliyey. Gabadhiina waxay tiri aniga wax lacaga in lay ururiyo ma rabo, maadaama gabadhu ay xishoonayso. Dee gabadh ma garanaysaa say sheegtay, gabadh hal inan bay leedahay, qura inan bay leedahay, waa gabadhaa yar aad arkaysaan. Islaam bay u shaqeynaysay, waxay tiri islaan masaariyaan u shaqeynayo dhibaateynaysay tiri. So masaariyadan waa iska garanaysaa, kulle waa la dhibaateynaya. Marka niyo dadkii dee haddayn odhan lahayn macafarnaysan loo sameeyo waxa loo ururiyo, gabadhii lacag in loo ururiyo ma rabto. Only waxay rabtaa qura inay lacagteedii ninkaa ka hesho. Lacagta weliba ay carabka ku adkeynaysaa. Dee saynu manigan ku yiri lacagta biilalkii waxaa haddaad ka daysa ka warnood lacagtaada 7,000 oo qura aad ka qaadata ninkaas. Marka waxay leedahay anigu waxayga o dhan baan rabaa. Kolley dee waa gabadh iyadu lafteeda ma garanaysaay, waa dee gabadh la khiyaamay oo kale weeyaan. Marka anyway, 7,000 bay horta bal arrinta ku dhamayn doonaa oo aynu odhan doonaa, ma garanaysa, qosol meesha ma yaallo, dad baa qosol soo diraya. Doqonnimay kugu tahay inaad barnaamijkan oo kale ku qosasho. Barnaamijkan oo kale laguma qoslo, meesha qosolnama yaallo, soo mad garan. Gabdhaha qoslayay meesha qosolka kusoo qorayana adigana way kugu dhici kartaa haddaad gabadh miskiina oo lacag laga dhacay oo naag kale lagu gursay lacagtii aad ka raacday, dee waxa weye adigana way kugu dhici kartaa. Marka niyo way xishootay, si hoose weydiiye. Waa niyo arrin dhegeysta, gabadhaas wax lacaga ma codsanayso in la ururiyo, kor iyo hoos bay noo sheegtay. Shaqadeediina way kasoo tagtay. Shaqadeediina markii la yidhi ninkaasa ninkaad intaasoo dhan biilinaysay baa naag kala guursaday, way ka tagtay, xanuuna yeelatay, iminka Qaahiray joogtaa. Halkan mar labaad reer Qaahira waxaan ka leeyahay waa ku ceebeysantiin arrintaas, gabadha arrinteeda waa xallin weydeen. Marka waxay noqonaysaa in Facebooka lays eryado oo sawiradiisa lasoo dhigo oo magaranaysaay ilaa wax walba la socdo oo meeshaa la isku fadeexday noqonaysa. Haddii kale $7,000 haddii gabadhaa marka dambe aan soo qabanayn wareysanayo, wallaahi haddii la bixin waayo meesha waa lagu ceeboobaya, soo ma garan. Ceebtaana ka daran lacagaad qaadato, waxaa ka daran ceebta in lagu ceebeeyo oo Soomaali oo dhanna ku ogaato.
Soomaaliya oo dhanna way arkaysaa iminka cadaalad darrada gabadhaas inay aniga hurdadii bay iga toosisay. Wallahi billahi tallahi, mar hore inaan berri xilli hore waan baxaya, ma garat? 8:30 baan baxaya subax haddii la idhahdo. Waan hawlaha ii tegaya shaqadayda. Late timeka waxaan usoo galay gabadhaa darteed oo ooyeyso ila socdaas, saasaa laigu sameeyey, saasaa laigu sameeyey. Codod bay soo duubaysaan. Waxaan moodayey dumarkan iska riwaayad dee beenta sheeg sheegayaan moodayey, laakiin markii aan arkay wejigeeda, xaaladeeda qiimeeyey, waan dareemay gabadha in magaranaysaay dulmiga intaa laga ku dhacay oo weliba nin ku sameeyey. Markaas niyow lacagtaas 7000 ah way maqlaysaan reer Masar. Ninkiina waxaa laga yaabaa inuu clipkan arkay, waanu arkaya. Masar dee kolley waa iska tuulo weynaato, kolley layfafka way la socdaan, dadkan way garanayaan inaan magaranaysaay dee barnaamijkaas u baxay. Fadlan barnaamijkana sii wada share gareeya. Ninkaasoo haddaad aragto, lacagtaas ha ku ceeboobin gabadha 7000. Haddii aad naagtii ku guursatayna, lacagtii iska baadi doono. Iminka gabadha wakti u qabo, 7000-deedii macaa biilkeedi bay kaa rabtaa. Biilkeeda hadday kaa daynaysa, kaa samacsiyada u taalla, khiyaamaad samaysay. Naagta lacagtaa lagu guursadayna waxaan leeyahay, wallahi adigana sharaf daraa ku taalla, sawirkaagana waa lasoo dhigi doonaa meeshan. Waxa weeye waa lagu ceeboobi doonaa meeshan, waa lagu ceeboobi doonaa. Wax badan baan xeerinaynaa. Qof walba, ma garanaysayey, hays bambaaniyo inta aan baraha bulshaha lasoo dhigin oo isagoo ceebeysan aanu lacagti bixin, isagoo ceebeysan intaanu lacagti bixin, sawirkiisii, macluumaadkiisii. War gabadha hooyadaa, ma garanaysaa, lacag u dirtay ee kansarkii kasoo daweysay ee $2,000 dahabkeeda u iibisay, gabadha noocaasa sidaad gabadh kale ugu doorsan kartaa? Gabadha noocaa ku dhaqaaleynaysay. War ni waxba kuma soo qabanayno, barnaamijka waan ka baxay. Waa late time, it's a late time. Marka waxa weeye niyow, markaas anigu gabadha qabiilkeeda iyo waa iyo reer hebel iyo dadka Soomaalida, niyo qabiil baa lagu qaatay. Qabiilkeeda sheeg, taas ahayn qabiilkeeda sheeg. Gabadhaas sawirka Safiya Tusmaa u saaran, anigu ma garanayo, waan weydiiyey, waxay tiri Safiya Tusma ima saarna. Anigu saan Safiya Tusmo ku qabsanayo, anigu Safiya Tusma hadday sawirkeeda ku saaranta maxay ka galeen? Aniga Safiya Tusma maxay ku samaysay? Waxba igumay samayn. Waa gabadh Soomaaliyeed oo miskiina, ma garan? Hadday meelaha orodeysiyo, hadday qof video lasoo dubaysay, iyada u taalla. Marka waxa weeye niyow, ana gabadha intaasaan weydiiyo, waxaan ku uri sawirka ku saaran Safiya Tusmaa ku saaran. Marka waxay tiri heesaheedaan jecelahay oo heestaas ay khusayso, oo markaa hees bay saaratay, inay qur-aan saaratay fiican. Bismillah. Marka waxa weeye qofka xaday tuuggaa baa lasoo qorayaa. Maxamed Rashiid oo walaal kuma soo qabanaya, barnaamijkan ka baxaya, ma garateen? Marka muuqaalkan gaarsiiya reer Masar, gaarsiiya wixii reer Masarana meeshan kusoo meeshan gareeya. Waan aaminsanay rag badan oo culus oo arrintan dhamaynayo oo gabadhan habeen dambe markaan wareysano iyadoo faraxsan oo lacagteydii waa laysiiyey oo ma garanaysaa shaqadeydii waa laygu celiyey. Gabadha waxaa la iska codsanayaa kow inaa islaantii Carabta ay haysay ay tiri waan u meyli jiray, waan hayey. Had gabadha waxay tiri gabadh baan de islaam baan hayaa bay tiri, sooma? Islaam baan de waxay tiri, ma garanaysaayey, islaam baan dee saxarada iyo kaadidii waxaa ka dhaqaa bay tiri, sooma? Ceeb maha. Kuwiina Yurub jooga, Maraykan jooga, maxaa qabataa? Maxaa u caaysan gabadha? Gabadhu maxay qabataa? Shaqaday qabataa. Waxaa shaqada lagama hadlo, shaqada lagama hadlo. Gabadh Soomaaliyeed oo shaqaysanaysa weya Fariida. Ninka la biilinaya ayaa ba'ay, kaasaa ba'ay. Marka waxa weeye arrintaas horta wareysiga dib baynu qaadi doonaa, waan wareysan doonaa gabadhaasoo faraxsan oo lacagteeda la siiyey. Haddaan aragno, waa in shaqadeedina lagu celiyaa. Islaantii Masaarida waa in loo geeya, la dhahdaa gabadhu way xanuunsatay, waxbay ka xanaaqday. Markaa waa in gabadhii, magaranaysaay, waa in shaqadeedii lagu celiyaa, ay halkaa kasi wadata. Waan aaminsanahay gabadh dabeecad fiican inay tahay. 5 sano ay u shaqeynaysa, 5 sano ya. Ya muxuu soo qoraya kaas? Ma garatay? Meeda iyada inoo sheegta waxay ka shaqeyso. Gabadha waxay nagu tiri Lacagta sad ku heshay, halkeed ka shaqaynaysa baan weydiinay. Marka waxay tiri islaan masaariyada ayaan kaadida iyo saxarada ka dhaqayay oo islaama ayaan hayay bay tiri. Islaan bay haysay. Islaantuna da waxay deganayd meel hayjada, yani meel tuulo ah oo Masar ay deganayd, meel hayjada oo tuulo oo Masar ay deganayd, soo ma? Marka qofka noocaas waad garan kartaa, dee waa qof ma garanaysaa dhibaataysanoo. Dee gabadha waxay tiri markaan saa u imid ba xaggaasaan tegay tiri. Ya waan aaminsanaya luuqadda Faransiiska waxa ayna garanayso, oo maadaama ay reer Jabuuti tahay, inkastoo luuqadeedu dee aanay reer Jabuuti kolley waa laga yaabaa reer Jabuuti saxa maaha, waa dadkaa dee ma garanaysaa magaalooyinka kale ka yimid la gara lahjadeeda kule waa iska fahmaysaan. Inkastoona qabiilkeeda aanu garanayn, laakiin qabiilkeeda waxaan ka weydiiyaa meesha ma yaalaan. Gabadhaas waxaan ka codsanaynaa reer Masar meesha naga daawanaya, lacagtaas 7,000 waa ina soo xalisaan, odaynimo odayaal iska baadhaan, lacagtaa ururisaan, xalisaan, gabadhii lacagteeda gacanta ka gelisaan, ninka ma garanaysaa u qabataan oo lacag ka soo qaadaan. Wuu baxbaxsanayaa, meel buu tegaya, waxaas uma soconayso. Meeshu sharci buu waddanku leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, waa la xidi doonaa ninkaas. Haddii kale imika dibadda lacagta lagu bixiyo. Lacagtaas haddaad 7,000 bixin weydaan, de markaas waxa weye waa la isku cadaanaya, arrintana way ka sii xoogeysan doontaa, ninkaasna waa la xidi doonaa. Dowladda Masar baa xidi doonta, safaaradda Soomaaliya ayaan la hadli doonaa, safaaradda Soomaaliya ayaan la hadli doonaa. Ma fahamti? Dee ila meesha Somaliland kuma jirte, safaaradda Soomaaliya toos ula hadli doonaa. Waxaan doonaa gabadhaas xaqeeda ha loo raadiyo, ninkaasna lacagta ha looga qaado, ha loo xidho. Marka please and please, ha isku dayin inaad la baxsato gabadha lacagteeda, lama baxsan kartid. Ummadda Soomaaliyeedna way kuu jeedaa. Hal maroo sawirkaaga lasoo dhigana sharaftaada saasay ku dhacaysa. Ninkii gabadha lacagta ka qaatay naa kale ku guursaday, magac baa waad la baxaysaa, ma garata? Marka ha isku soo tuurin meeshan, sawirkaaga dadku yaanay arkin. Arrintan hadda gabadha lacagta ka dhacday baaba joogta, wixii oo dhan, barnaamijkii oo dhan, goolka guursanaya, caynkana sameynaynaa, haddana gas ya 7,000 five group baan kugu kaxaynaya, waa waalidii. Marka waxa weeye aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa late time, dhammaantiin waad salaamayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ayaan idin rajeynayaa. Markaas habeen dambe ayaynu insha Allah bal wareysan doonaa gabadha. Imika warkaas waa digniin weyn, waa warning, waa the last warning, digniintii ugu dambeysay weyn. Yaasmiin Khayre waxay tidhi waar cidi kumay weydiin waxay ka shaqayso. Yaasmiinay, adigu ma waxaad tahay qofkii lacagta dhacaad tahay? Maxaad nagu haysataa? Horniw yaa Ilaah yaqaana. Gabadha Yaasmiin Khayr la leey, gabadh miskiin oo lacag laga dhaco, nin ka dhacay baan u hiilinaynaa oon rabnaa inaan lacagteeda heshee, maxaad nagu haysataa? Waxaa soo niyo dumarkana markaad u hiiliso adiga baana kaa dhamaanayn. Anigu gabadhaa miskiinta ah ee xoolaheedii la dhacay baan ninkii dhacay usoo qabanaya u hiilinaya. Maxaad ii dagaalaysaa, ad ii weydiinaysaa ma qabiilkeeda maxaa waxay ka shaqayso? Gabadha iyadaa sheegta waxay ka shaqaysa, dee anigu maan sheegin. Gabadha way ku bilowday waxay ka shaqaysa. Marka waxaan kuu sheegayaa mashquulka igala tag. War intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka niyo. Waayahay, wax macluumaad nala wadaagay ma jiraan oo kale iyaguna ma garanaysaa Masar jooga? War qofkii Masar jooga meesha igu soo qor halkan, saan berri kusoo waco, nambarkaagana isoo qor WhatsAppkaaga. Halkan wixii Masar jooga ha igu soo qoraan, ii soo qora fadlan, soo qora ya, ii soo qora imika. Wixii Masar jooga ha iisoo qoraan, ii soo qoraan. Xilligaasaan ku ka cabeeya. Gabadhaa su-aashii weydiisay, war cid kumay weydiin waxa ay ka shaqayso, qof baa lay ku saaray. War heedhaha, maxay soo qoreen?